Sheekadu hadde marka wuxuu yidhi karkaarada ayay soo jebisay, waa hoogtay sheekadu, meesha ugu xumeedna waa gaartay. Mar haddii aad indhahaaga ku arkaydo askari Soomaali ah ee meeshii calanka Koonfur Galbeed iyo calanka Soomaaliya ay ugu dheganaayeen inta calankii Soomaaliyeed fujiyey, calankii Itoobiya ku dhegsaday, ku faanaya ee dadka tusaaya, mushaarna u qaadanaya hooye Soomaaliyeed canshuur laga soo qaaday, weliba kaaga sii darane hees Abiy Axmed u qaadaya oo dhahaya "Abiy Axmedow soo dhowow."
Itoobiya oo dhanba isku kaa aamintee, Daktar Abiy Axmedow, Abiyow soo dhowow.
Wiilka askarigaa horta xalay kama seexan, sababtoo waxa ay tahay dadka Soomaaliyeed oo damiir kale qof kasta oo aragta waa ii soo sheergaraynaysay, warsaatan arag bay ilahaayeen. Laakiin wiilkan anigu lama yaabani, la yaabi maayo, sababtoo waxa ay tahay waxaan soo ogaadayba Raxanweyn inay is-uqdadeeyeen, inay isciilkaambiyeen, inayba go'aansadeenba inaysaba Soomaali ahayn, Itoobiyana ay ku biiraanba sidooda dhanba. Anugu hadalkayga caddayn ayaan u yeelayaa, waana idinla wadaagayaa weliba sababta askarigaas inta calankii Soomaaliyeed fiiqay, calankii Itoobiya ku dhegsaday, ku faanaya maantay aanan ula yaabanayn ayaan kula wadaagayaa, kuna ogaaday Raxanweyn inay isceelkaambiyeen, inay iscuqdadeeyeen, inay aamineenba in aysan Soomaali ahayn, Etoobiyanaba ay isaga biiraanba sidooda dhanba. Jaanisna maantay way u haystaanba, jaaniskay Etoobiya kula biiri lahaayeenna maantay way haystaan, gacanta ayuu ugu jiraa. Dadka Soomaaliyeedna waan tusayaa anigu. Qodobka koowaad ee muuqaalkaygaan ku dul istaagayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, adaa yaabay, waa yaabi doontaae, diyaaradahan oo ah kuwa dunida ugu khatarta badanne, shan xabbo oo ka mid ah oo magacoodu yahay Kamikaze, adduunyadu ay ka qaylisay, halkee ayay ku dambeeyaan? Waa tii la yidhi Puntland ayaa qabatay. Halkee la geeyey diyaaradahaas ilaa iyo waktigaanse? Maxaa loo soo bandhigi layahay? Afka waa laga sheegay oo waa la baahiyey, hoos ka sii miyaa dhacday? Aaway ilaa hadda dadka maxaa loo tusi waayey? Xog baan kaaga hayaa, ayagana saakay waan kula wadaagayaa. Xaaladdu maanta waa kacsan tahay, hayga dheeraan. Waxaan u laabanayaa Koonfur Galbeed iyo waxa ka dhacayo Raxan Weyn. Wiilkii calanka Soomaaliya dejiyey, calanka Itoobiya qaatay, sababta anigu aanan ula yaabanayn ayaan kuu dul istaagayaa. Inta aanan dul teginsa waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhacdhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, xalay dhan waxaa laygu soo share garaynayay askari Soomaali ah, laba calan garabkiisa lagu ogaay, calanka Soomaaliya iyo calanka Koonfur Galbeed. Meeshii calanka Soomaaliya inta ka fujiyey, calankii Itoobiya ku dhejiyey, weliba ku faanaya ee in dhannaba saa dhahaya, muuqaalla ka soo duubaya, hees dhaanto loo qaaday Abiy Axmed oo "Abiy Axmed uu soo dhowow" ahayd, gelinka shanaad laga qaadayna qaadaya, si oo darayskii gashay. Weliba wuxuu yidhi, moog tahay ratiga weyn meesha uu maro, ratiga yar waa u durguf durguf. Koonfur Galbeed waxaa ka dhacday in shacabkii la kiciyey, Etoobiya soo dhoweeye la yidhi, calamada Etoobiya ruxa, xasarad baa ka kacday. Xasaradii markay ka kacday, waxaan hadlay xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo Etoobiya taageeray. Xasarad kale ayaa ka sii kacday, raalligelin baa la siiyey. Xasarad kaleetood ayaa ka sii kacday. Ugu dambaystii waxaa soo hadlay, waa meeshii ugu dambaysay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo taageeray Etoobiya, hambalyeeyeyna 25-kii xildhibaan. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaa lagu shubay cuqdad iyo caloolyow, kaas oo ka dhigan in Hawiya duulaan ku yahay, dowladnimo wax la yidhaahdana aysan jirinba sideeda dhanba. Wiilka yar ee askariga ee aad aragtaanna waxaa xukuma ninka aad arkaysaan ee saraakiisha Itoobiyaanka ah darajooyinka u xiraya, asigoo askari Soomaaliyeed oo u xira heli kara. Waxaa matala xildhibaanka Etoobiya taageeraya, asiga oo qiyaamaya qarankiisii Soomaaliyeed, dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa. Waxaa dhashay hooyada ubaxa uluxaysa Itoobiyaanka ee joogta gobolka Baay. Wuxuu waardiyeeyaa ayadaas askari Etoobiyaan oona la socda. Waxaa lagu shubay uqdad ah inaan dowladnimo jirin ee waxa dagaalsan Hawiye iyo Raxan Weyn ay yihiin. Soo cad garatay maaha? Sidiisana aabbaha ciyaalka dhalay haddii uu adeerkood hortooda ku caayo, ku dharbaaxo, ayaguna adeerkii waalaybaa yimid ayay dhahayaan. Canugan askariga ah waxaan waa lagu soo shubay. Taliyaha amre ayaa Etoobiyaan ah, madaxweynaha uu hoos tago ayaa Etoobiyaan ah. Haddii sargaalka asiga xukuma oo kula xisaabtamayo calanka Itoobiyaanka, ma qaada karayo, raja kaa geli mayso. Ahay taa marka meeshaa looga shubay. Raxan Weynaa iisoo hartay. Raxan Weyn waxay aamineen in Hawiye la dagaalsan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Hawiyey u aqoonsadeen. Waxay aamineen in aan qaran Soomaaliyeed jirin oo ayaga iyo Hawiye ay dagaalsan yihiin. Madaxda ayaga u taliso ayaana ku shubtay cajalkaas. Waxaa la aaminsiiyeyba in Etoobiya ay ka xigto Hawiye oo Hawiye dagaal kala dhexeeyo. Madaxda ayaga u talisaana ku shubay. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? Hawiyana lagu riixi maayo, Koonfur Galbeedna loogu danay maayo, Etoobiyaanna lagu soo dhoweyn maayo. Laakiin canjal ah Hawiyaan la dagaalsannahay ayaa waxaa dadkiisa ku abaabushay oo waddadaas maray, mar labaadna xilka kula soo laabtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobana waa wadaa, Lafta Gareenna waa ku dhaqaaqay, rag kaleetoodna way yeeli doonaan. Hadalkan aniga iga qora. Soo cad garatay maaha? Canjalkaas ninkaas odagaa u hirgalay ayaa la rabaa. Waa la waay, hal abuur ma jiro. Waddo kaleetood inay la yimaadiin waa waayeen. Siciid Cabdullaahi Daniyaa u aabba ah, u hooyo ah, hal xabo uga fiicnay, laakiin ninka ragga ah libintiisa waa loo qiraa. Ninkaas dadkiisow kacsanayey, awooddiisow istimcaalayay. Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo adduunyo kaleetood ma wadan asiga. Shacabkiisa iyo ciidankiisoo istimcaalayay, askarigiisuna calan Etoobiya ma xiran. Marka Raxan Weyn dadkaasaa uqdada ku guraaya. Waxaa la aaminsiiyey inaysan Soomaali yahayn, Etoobiyaan yihiin, iskaba tagaan oy calanka Soomaaliya tuuraan. Waana tuureenoo waa kuwaasaa. Waan ka gudbayaa marka. Aaway diyaaradahan?
Halkee bay aadeen? Waan ogeynay Gaalkacyaa lagu qabtay, shan xabbay ahaayeen sida la sheegay, laakiin weli qof la tusay adugu maaragtay? Anigu ma arkin ee adigu ma aragtay? Horta meeshaa cabsi aad u weyn, shaki aad u weyn ayaa ka jira. Ogaadana, waxaa laga yaabaa xarumo dowladeed oo diyaarada kusoo dhaceen in la arko. Halisteeda ayay leedahay. Sababta ayaa waxa ay tahay, diyaaradahaas waa diyaarada halis badan, waa diyaarado second minute ah madaxtooyada lagu duqay karo, lagu duqay karo xarumaha ciidamada, lagu duqay karo goobaha shirarku ay ka jiraan. Halis badan ayaa ka jirta. Waxaan dowladda dhexe ku bogaadinayaa inay culays saarto maamulka Puntland, diyaaradahaasna meel lagu sheego, diyaaradahaasna meel lagu sheego. Cabsi badan ayaa ka jirto, halis ayay leeyihiin, dhibaatadooda ayaa adag. Ayagu dowladdii dhaxama ah, wixii ay qabteenna inay soo bandhigaan ayaa xaq loogu leeyahay. Ha keenaan diyaaradihii meesha ay geeyeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horrey. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.